Ducadii 39aad, maa yaquulu man khaafa qowman. Qowm baa cabsi kaaga timi, ama maalan adoo safar ah tusaale ahaanba ayaa waxaad ku soo beegantay qabiil aano kaa tirsanaya ama reerkiina ka tirsanaya, adigoo aanad waxbaba u geysan ayaa kugu soo beegmay. Maxaad ku ducaysanaysaa inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo? Maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, man ruuxii khaafa qowman, qowm baad ka cabsanaysaa inay dhib ku gaadhsiiyaan. Ducadana laga akhristaa: Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Allaahuma, Allahayow, ikfiniihim, igaga filow, bimaa shi'ta, waxaad adigu doonto Ilaahow igaga mashquuliyo, igaga filow. Ducadii 40aad, ducaau man asaabahu shakun fi liimaan. Qofka haddii shaydaanku uu diinta ka yani shaki geliyo, uu isku dayo inuu diinta kaa shaki siiyo ama uu Ilaahay jiritaankiisa kaa shaki siiyo, way dhacdaa qofku in mararka qaarkood Ibliiska uu yidhaahdo: Ilaahay yaa abuuray dhulka, yaa abuuray cirka, yaa abuuray isaga, yaa halkaa uu kula maro iyo arrimo lamida oo Ilaahay daatadiisa iyo diinta ku tacalluqa inuu mararka qaarkood kugu furaa laga yaaba. Tashwiishka noocaas oo kale hadduu qalbigaagaba ku soo dhaco, maxaad yeelaysaa? Way dhici kartaa. Kow, yastaciidu billaah, ruuxaasi Ilaahay ayuu magan gelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu odhanaya. Arrinkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ta labaad, yantahi camaa shaka fiihi, arrinta shakiga uu kugu abuuray ayaad markaa fiishta kala baxaysa oo aada isilowsiinaysa. Yantahi, wuu joojinayaa, camaa shaka fiihi, waxaan shakiga keenay ayuu halkaa ku hakinaya. Ta saddexaad, yaquulu, wuxuu odhanaya: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaah iyo rusushiisaba waan rumeeyey buu odhanaya. Sidaana Bukhaari iyo Muslim baa sidaa warinaya. Muslim ayaa yani wuxuu sheegayaa qofka haddii shaydaanku qalbigiisa wax ku soo rido, markiiba towxiidka ha ku boobo oo ha yidhaahdo: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaahayna waan rumaysanahay, rusushiisana waan rumaysanahay. Masalada afraad ee Ilaahay kaaga masaxaya shakiga waxaa ka mid a yaqra'u qowluhu tacaala, ruuxu wuxuu akhriyayaa qowlka Ilaahay oo odhanaya: huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaasuu akhrisanaya. Huwa Ilaahay alawalu, axadkii horreeyey wey, walaakhiru, ka dambeeya oo gadaal ugu dambeeye wey, waaldaahiru, Ilaaha muuqda ee yani camalkiisa iyo ficilkiisa laga dhex arkaya wey, waalbaatinu, Ilaaha qarsoonayn indhahayga maanta aanay arkayn wey, wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay wuu karaa. Aayaddaa markaad aqrido, markiiba Ilaahay qalbigaaga wuxuu ka siibayaa waswaaskii Ibliiska ayuu Ilaahay markiiba ka siibaya. Ducada 41aad, ducaau qadaa dayn. Haddii dayn lagugu yeesho, yaad u irkanaysaa? Ma masaajidadaad ka kacaysaayo tollo-aye baad odhan? Ma igshooran baad gelaysaa? Ma tuug baad noqonaysaa? Maxaad samaynaysaa hadday dayni ku gasho? Sidan yeel, waxaad ku ducaysataa: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wagninii bifadlika can man siwaak. Tirmidi baa wariyey. Allaahuma, Allahayow, ikfinii, ikaafi, bixalaalika, xalaashaada igu kaafi, can xaraamika, xaaraanta Ilaahow igaga kaafi, waqninii, Ilaahow hodan iiga yeel, bifadlika, deeqdaada, can man siwaaka, makhluuqaadka kale oo dhan Ilaahayow deeqdaada igaga baahi tir. Waxaa kalood odhanaysaa: allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukli waaljubn wadalci اdayni wagalabati الrijaal, oon hore usoo marinay. Allahuma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa maganahay, min alhami, Ilaahow wax hami igu abuura, waalxasan, iyo wax tiiraanyo iyo uurku taalla igu abuura. Hamigu waxa weeye wax tegey oo aad ka murugoonayso, xasnigu wax kugu soo socdo oad ka murugoonayso, waalcajaz, Ilaahayow itaal daro, waalkasal, iyo caajisnimo ayaan iyo kaslaannimaan kaa magan galay, waalbukli, bakhaylnimaan kaa magan galay, waljubni, iyo fulaynimo, wadalci dayni, iyo dayn ifuusha, waghalabati arijaal, iyo raggoo iga haad helo iga adkaada ayaan Ilaahow kaa magan gelaya. Sidaasaad ku ducaysanaysaa hadday dayni ku fuusho. Ilaahay baa kuu sakhiraya markaas sidaad ku dayn bixi lahayd. Allaha daa'imow nin dayn galay, dameerna lahayn wax duunyo ah, habeenkuu daban dabadda meeraya daydayaya wuxuu ku dayn baxo daayacan, adigunbaa daweyn kara. Halkaa maanta cashirkeenu haynoogu joogo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.